Waayahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho oo maanta la filayo in lagu soo gebagabeeyo shir 3 maalmood ugu socday kooxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka halkan ku sugan waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saddex ra'iisul wasaareyaal hore ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Saacid iyo si la mid ah Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble. Sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan hore ayaa halkan ku sugan, kuwaasoo iyagana mucaarad ah oo laga xusi karo guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Soomaaliya Shariif Aadan Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaan mas-uuliyiintaas iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo mucaarad ahba, ay halkan maalmihii lasoo dhaafay ay ku falanqaynayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira amniga iyo wax ka beddelka dastuurka. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo shirkii 3da maalmood halkan ku socday, iyadoona la filayo in laga soo saaro war murtiyeed ay ku dhan yihiin mucaaradka halkan ku sugan ee markaasi kala duwan, iyadoona dowladda Soomaaliya hadda ay qaadayso tillaabooyin ka dhana mucaaradka oo la xiriira amniga, iyadoo markaasi la arkayey in jagboyntyada qaar ee magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidan ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ka amar qaata, kuwaas oo si toosana madaxtooyada ugu xiran, iyadoo markaas looga dan leeyahay, sida la aaminsan yahayba, inay markaasi ka hortagaan ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale gaadiidka xubka ee ay wataanba. Si kastaba ahaatee, mucaaradka shirka jaraa'idda ee maanta la filaya inay soo saaraan ayaa daarnaan doona arrimaha la xiriira doorashooyinka, amnigooda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Waxaa xusid mudan in mucaaradkan ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed oo mucaarad ah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aanan qayb ka ahayn shirkan jaraa'id maanta lasoo saari doono, iyagoona markaasi shirkan uu hordhac u yahay shirar la doonayo in mucaaradka ay ka qabtaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona mucaaradka ugu tunka weyn, ayaa la filaya inay ku soo biiraan mar dhow, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay wuxuu raadinayaa sifo kale oo isaga si iskiisa oo markaasi mucaaradnimo uu qaraabto. Si kastaba haatee, maanta wixii war ah ee ka soo baxa shirkan maanta la filaya in lasoo gebagabeeyo mucaaradka, halkan oo ah SMS TV aad kala socon doontaan. Anigana waxaan ahay Cusmaana Cabdulaahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.